Idilkiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon warka duhurnimad ku dhagaysan doontaan waxaa ugu waaweyn.
Maamulka gobolka Hiiraan oo soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee howlgalka ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo shacabka gobolka ugu baaqay in loo midoobo dagaalka lagu jiro kooxda ururka Al-Shabaab.
Wasiirro ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo booqday isbitaalka degmada oo ay ka jirto daawo la'aan xilli bukaano kala duwan la gaarsiiyey.
Laamaha amniga magaalada Muqdisho oo gacanta kusoo dhigay nin lagu eedeeyey in ceelasha biyaha uu ku dilay ardayad sanadkan ku baastay imtixaanka wasaaradda waxbarashada.
Allah u naxariistay abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo goordhow ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland.
Dowladda Maraykanka oo sheegtay in duqeymo ka dhacay deegaanka Teedaan ay ku dileen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Wafdi ka socda Maraykanka oo gaaray Kenya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha sideedaad ee Agosto ee sanadka 2022-ka. Wadajir duurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustaf Cali Cadow iyo Maxamed Cismaan Maxamuud.
Mahadsaned wariyahayaga Mustaf. Aan ku bilaabay, maamulka gobolka Hiiraan ayaa soo gabagabeeyay wejiga koowaad ee howlgalka ka socdo qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in shacabka ay u midoobaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Wariyaha iyaga Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa xalay dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib 70kii cisho oo ujeedda hore ee dagaalka uu ku hogaaminayay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka waxaa soo galbiyey oo gudaha magaalada keenay ciidamada commandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, kuwaas oo iyagu markaasi la qorsheynayo in caawa maanta ama ilaa berri ay markaasi ka ambabaxaan magaalada Beledweyne iyagoo ku wajahan degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee garoon xarunta gobolka Hiiraan, gaaran xafiiska maamulka. Gudoomiyaha waxa uu markaasi soo saaray qodobo dhowr ah oo howlgalkii markaasi muddooyinkii ugu dambeeyay oo soconayay. Gudoomiyaha ayaa odayaasha dhaqanka ee gobolka waxa uu ku amray inay si buuxda ula shaqeeyaan ciidamada dowladda markaasi lagu arko furimaha hore ee dagaalka ama si cad ay u caddeeyaan mowqifkooda ku aadan. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu sheegay in hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka aysan shaqaaleysiin karin qof aanan deegaanka u dhalanin ama ay soo marsiiyaan baaris sharci ah oo maamulka uu ka warhayo, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo maanta shir jaraa'id qabtay. Sidoo kale ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale shacabka ayuu gudoomiyaha ugu baaqay in si buuxda loo taageero shacabka. Hadalka gudoomiyaha ayaa u muuqanaya in lasoo gabagabeeyey wejiga koowaad ee howlgalkii, iyadoo ay jiri doonaan howlgallo kale oo maalmaha soo aadan ay bilaabi doonaan ama dib loo bilaabi doono ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa jira abaabul kale oo la qorsheynayo in la bilaabo, kaas ay ka qayb noqon doonaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu gobolkan kasoo jeeda. Ciidamada commandoska xoogga dalka Soomaalida Danab waxaa la sheegay in muddaxileedkooda ku aadanaa howlgallada ay ka wadaan Hiiraan oo dhammaaday, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dib u keeni doonto magaalada Beledweyne cutubyo ka tirsan ciidamada commandoska xoogga dalka Soomaalida ee Gorgor, kuwaas oo iyagu ku qayb noqon doona xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalada wada. Shalay ciidamada deegaanku waxa ciidamada dowladda Soomaaliya gaar ahaan Danab waxa ay gaareen deegaanada Ceel la Helay iyo sidoo kale Nuur Fanax. Ujeedkuna waxa uu ahaa sidii loo burburin lahaa fariisimaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Ciidamada guutada shanaad, qeybta 27aad iyo sidoo kale 21aad iyo maleeshiyada deegaanka ah ayaa iyagu ku sugan deegaano aada istaraatiiji ahaan loogaga fikiray, islamarkaana loo ilaalin karo deegaanada hadda la xoreeyay ee u dhexeeya Beledweyne, sidoo kale Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dowladaha dagaalka ayaa si joogta ah isaga warhayeen ciidamada dowladda, waxaana haddii dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab la arka ay sameyn doonaan howlgallo macawisleyda oo hub fara badan lagu wareejiyay sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay xalay isaga baxeen ilaa shalay deegaanka Booco Oo halkaas oo fariisin weyn Al-Shabaab ahayd, maadaama ciidamada dowladda ay shalay ka agdhowaadeen deegaanka Nuur Fanax oo qiyaastii 5 kilomitir u jirta deegaanka Booco, oo ka mid ah deegaanada ugu muhiimsan ee 10kii sano lasoo dhaafay Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Ciidamada kumaandoska Danab ee xoogga dalka ayaa mari doona deegaano ay ka mid yihiin Booco ilaa ay kaga sii gudbaan Nuur Fanax, Tarshanta iyo sidoo kale Halgan. Dhammaan deegaanadaas ay ciidamada Danab ay markaasi howlgallo qorsheysan ka fulin doonaan oo lagu furay laisku furayo degmooyinka udhexeeya Beledweyne iyo sidoo kale degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, oo 10kii sane ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ay go'doomiyeen.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sakariya Maxamed Axmed iyo wasiirka boosada iyo isgaarsiinta teknolojiyadda Cabdilfataax Xasan Faarax ayaa booqday isbitaalka degmada Matabaan ee dhowaan markaasi dhismihiisa lasoo gabagabeeyey. Maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo sidoo kale waxgaradka markaasi waxa ay kaga dalbadeen in gargaar markaasi deg deg ah la gaarsiiyo isbitaalkaasi u badan daawo. Dhanka kalena, wasiirka caafimaadka Hirshabeelle Sakariya Maxamed Axmed ayaa waxa uu ballan qaaday in wasaaraddu ay si deg deg ah wax ugu qaban doonto baahiyaha ka jira isbitaalka Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Waa shaqaalo male, waa meel dhisan oo wax yaalla arag. Waxaa Ilaahay mahadiyey maanta wasiiradii, haddii wasiirka caafimaadka iyo wasiiradii la socdeen nala joogaan. Waxaan codsanaynaa wasaaradaha ku shaqada leh iyo ilaa heer state ilaa heer federaal, ciddii ku shaqale waxaan ka codsanaynaa inay noo qalabeeyaan. Sariir male meeshaan, waxaa weeye 40 kilomitira qofka bukaanka loo qaadaa iyadoo dhiigbaxaysa, ama waa ku dhimataa ama waa ku sikataa. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka ilaa heer state ilaa heer federaal inay noo qalabeeyaan, intaasaan ka codsanaynaa.
Waxaan rabnaa si gooniya inaan wasiir arrintan aday ku qusaydaa, si qaasay kuu qusaysaa, adaa iska leh. Dhibka meesha ka jira annagaa dareemayna, waa joognaa. Hooyooyinkiyaa nooga dhintay, ilmihiiyaa nooga dhintay, waxa waa dadkii dhaawacmay, dad kuwa barnaamij qabiilaa iska jiro dhib badan, dadkii joogayaa nooga leeday, kuwii xagga loo qaado waa leeday, kuwii xagga loo qaado ma jiraan waxba. Wasiir, waxaan rabnaa inaan si gooniya kaga codsanno isbitaalka qalabayntiisa, dhakhaatiirtii ka howlgeli laheed oo dhammaystiran. Laba iyo saddex waxba kama qaban karto oo fildi kasta le macnaha oo hadday UNT tahay, hadday surgery tahay, haddii wax kasta tahay. Waxaan rabnaa meeshaan adaa noo yimid, Ilaahay noogaa keen, waa indhalayn. Waxaan kale in dhanka caafimaadka dhan kasta waa, laakiin hadda khaasatan adaan ku haysanaa. Wasiir, mas-uuliyaddan aday ku saaran tahay, adaana kuu dhiibanay. Haddaad wax nooga qaban karto, waxbaa nagala hara, nagala hagaran. Annaga haddaan jaalidiina baryo iyo hebelow iyo hay'ad raadinsaanaan ku dhisnay, waa tuugsi waxaan ku dhisnay, hay'adaha Ilaah noo keenay, laakiin waan raadsanay, dadaal waan samaynay, Ilaaha noo kaa keenay, inta noo horta noo dhamaystir.
Wax allaale iyo wixii qalab isbitaal oo ay ugu horeeyaan materiaalkii iyo sabalaygii iyo dhaqaatiirtii ama shaqaalihii ka shaqayn lahaa, hay-adaha caalamiga ah iyo dhammaan kuwa donoriska waxaan u sheegaynaa inay barnaamijkaas ay wax ka qabtaan. Khaasatan waxaan usii sheegayaa wasiirka Hirshabeelle Sakariyo inuu maaragtay, alxamdu shukur rabbilcaalamiin, maanta maadaama uu nala joogo, nasiib oo u helay maanta inuu maaragtay Matabaan indhihiisa ku arko. Ilaa wax lagaaga sheekeeyo waxa adiga maaragtay aad ishaada ku aragtay way kala duwan yihiin. Maanta oo wax walba ku arkay ishiisa deegaanka baahida caafimaad oo ka jirta, inaysan lahayn wax caafimaada, in aysan ka dhisnayn meel xataa hooyo in yar xataa lagu garab siiyo inaysan ka dhisnayn, in gaari lagu qaado maahan. Dhan kasta bulshaduna way ka hadashay, anna waa sheegayaa cod dheer iyo cod gaaban. Waxaan ku sheegaynaa baahida caafimaad ee asalba ka jirta deegaanka degmada Matabaan, ayuhu nooc meelay tahaba, inay tahay mid aad u hooseysa, ayna ka jirin wax caafimaada. Isbitaalna ayso way u dhisan tahay, laakiin aysan haysin tayadii iyo qalabkii iyo wixii wax looga qaba lahaa ama agabkii. Iyo dowladda Soomaaliya, kuwa dowladda dhexe, wasiirka dowladda dhexe, kulli dhammaan iyo inta ay qusaysto hay-adaha doonariska ah.
Waxaan rabaa inaan dadka degmada Matabaan iyo guddoonka degmada Matabaan aan hortooda ka ballan qaadno, ka wasaaradda caafimaad ahaan, in sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allahu tacaala, aan ula soo gaari doono adeeg caafimaad oo ay ku shaqeeyaan shaqaalaha caafimaadka, haddii aan lahayd kalkaaliyaasha iyo nursing iyo dhakhaatiirta, iyo sidoo kale daawo, sidii aan ula soo gaari lahayn, insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsiyaha badan. Arrintaas annagoo la kaashanayno dhammaan hay-adaha fangareeyo, haddii aan lahayd